Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu tacsi u diraya eheladii, qaraabadii, golayaasha qaranka iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuum xildhibaan Cabdiraxiim waa Cabdikariin Aw Cali Shabeel oo ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo ay wehelinayaan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo agaasime ku-xigeenka maxadka shaqaalaha dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisa maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, taasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland ayaa magaalada Boorama ku qabatay kulan lagaga hadlayay khilaafaadka qoyska. Dhinaca wararka dibaddana, wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ugu baaqay dalalka Armeniya iyo Azerbaijan inay u hoggaansamaan xabad joojinta gobolka ay ku diriirsan yihiin ee Nagorno Karabakh, kadib markii khadka telefoonka uu kula xidhiiray dhigiisa labada jamhuuriyadood, sidaa ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku. Baanka Adduunka ayaa ku dhawaaqay in guddiga agaasimayaashu ay ansixiyeen salaasadii adduun dhan 12 milyan oo dollar oo gargaar ah si loo hubiyo in dalalka soo koraya ay helaan tallaalka cudurka COVID-19 marka tallaalka lagu guuleysto. Intaasi dhegeystayaal waa warka kooban, markana u diyaar garooba warkaasi oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu tacsi u dirayaa eheladii, qaraabadii, golayaasha qaranka iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum xildhibaan Cabdikariim Aw Cali Shabeel oo ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Warka tacsida madaxweynaha Somaliland oo nuqul ka midi soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diraya golayaasha baarlamaanka, gaar ahaana wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum xildhibaan Cabdikariin Aw Cali Shabeel oo ku geeriyooday maanta caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynuhu waxauu marxuumka ku sifeeyey muwaadin kasoo qeyb qaatay dib u dhiskii dalka iyo nabadeyntii shacabka Somaliland, wakhtigana ka mid ahaa golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alla uga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Golayaasha baarlamaanka, gaar ahaana wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Aamiin. Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo ay wehelinayaan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo agaasime ku-xigeenka maxadka shaqaalaha dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, taasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabada ay ardayda ku qalin jabinayeen ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, xanaanada xoolaha, gaashaandhigga, ciyaaraha, wasiir ku-xigeenada arrimaha gudaha, warfaafinta iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, maareeyaha madbacadda qaranka, agaasime ku-xigeenka maxadka shaqaalaha dowladda, waalidiin, arday iyo weliba marti sharaf kale. Agaasime ku-xigeenka maxadka shaqaalaha dowladda Mustafa Axmed Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dufcaddani tahay tii sagaalaad ee dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad, taas oo ay wadeen muddo 3 sano ah, kuwaas oo bartay qeybaha maamulka magaalooyinka, xisaab waa xisaabaadka, maaliyadda, maamulka iyo maareynta, kuwaasi oo tiradoodu ay dhammayd 171 arday. Waxaa kale oo agaasime ku-xigeenka maxadka tababarka shaqaaluhu uu ka hadlay in 11 kooras uu bixiyo maxadka shaqaalaha dowladdu sanadkan, islamarkaana ay u qorshaysan tahay in sanadka soo socda ay bixin doonaan 36 tababar, kaasi oo ay iska kaashanayaan ama iska kaashan doonaan maxadka shaqaalaha dowladda Somaliland iyo maxadka shaqaalaha ee Gimba ee dalka Gaan waa dalka Gaana. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa ka hadlay kaalinta ay hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka tababarka shaqaalaha dowladdu ay kaga jiraan tayeynta iyo taabagelinta iyo kobcinta aqoonta shaqaalaha dowladda. Waxaanu iftiimiyey in hadba sida shaqaalaha loo tayeeyo uu horumarka dalkuna uu ku xidhan yahay. Gudoomiye Farxaan waxa uu ku dheeraaday heerarka ama heerka uu maanta maraya maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, isagoo hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda ka qalin jebisay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda. Waxaan u soo jeediyey in aqoontii ay barteen ay ku dabaqaan shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta gaashaan Wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, gaashaandhigga, ciyaaraha, wasiir ku-xigeenada arrimaha gudaha, warfaafinta, maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland iyo Brofesor Maxamed Mixile Boqore oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardaydaasi ka baxday Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland, waxaanay Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ku ammaaneen inuu yahay mid daboolay baahi aqooneed oo ay qabeen shaqaalaha dowladdu. Gabagabadii halkaasi waxaa shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda, iyadoo oo abaalmarina la guddoonsiiyey macallimiintii muddada dheer wax soo barayay ardaydaasi. Waxaana xusid mudan in saddex arday oo ka mid a dadka baahiyaha gaarka ah qaba lagu ammaanay adkaysiga iyo weliba dhabaar adeygii ay muujiyeen muddadii ama muddadii ay waxbarashada soo wadeen. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Somaliland ayaa magaalada Boorama ku qabatay kulan lagaga hadlayay xalinta khilaafaadka. Siduu kusoo waramayo weriye Abukar Xasan Caafi oo wakaalada wararka Somaliland ee Soolna uga soo warramo gobolka Awdal, waxaa ka qayb qaadanayay kulankaasi howlwadano ka kala tirsan maxkamadaha, xeer ilaalinta, bileyska iyo weliba guddiyada nabadgelyada ee gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal, Sacaada Cabdilaahi Maxamed, oo sheegtay in khilaafaadka bulshada lagu xaliyo saddex hab oo kale ah: shareecada Islaamka, xeerarka maxkamadaha iyo sidoo kale xeerka dhaqanka. Kulankaasi oo lagaga hadlay sidii laysu waafajin lahaa xeerarka maxkamadaha iyo dhaqanka. Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay la taliyaha dhinaca sharciga ee wasiirka wasaaradda cadaaladda, Cabdiraxmaan Tarabi iyo Maxamed Saalax Bootaan. Waxaanay tilmaameen inay habboon tahay in la sameeyo nidaam xidhiidhiya xeerka kasoo ama xeerarka kasoo baxaya golayaasha baarlamaanka iyo dhaqanka si loo yareeyo khilaafaadka, islamarkaasina cid kasta ay si sharci ay u hesho xuquuq siman. Waxaa kale oo kulankaasi ka hadlay caaqil ka mid ahaa madax dhaqameedka kulankaasi ka qayb qaatay oo tilmaamay inay isdhexgaleen dhaqankii iyo weliba siyaasaddii, isagoo sheegay inay soo dhoweynayaan doorkoodana ay ka qaadanayaan nidaamka ay waddo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee dalku. Waxaa magaalada Hargeysa laga daafuray barnaamij waxbarasho oo bilaasha, kaasi oo ay ka faa'iideysan doonaan 250 haween ahi, waxaana lagu tababari doonaa xirfadaha farsamada gacanta sida dumar waa sida dawaarka, cunto karinta iyo xirfado kale, iyadoo ay iska kaashan doonaan hay-adaha waa hay-adda wadaniga ah ee Sohasco iyo sidoo kale hay-adda caalamiga ah ee UNFPA, islamarkaasina ay fulinayso hay-adda Ybir. Ugu horeyn waxaa tababarkaasi ka qeyb qaatay oo ka hadlay Ugu horeyna waxaa tababarkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda Suhaaska oo sheegay in tababarkaasi ay ka qayb qaadan doonaan 250 haweena, islamarkaasina lagu tababari doono xirfadaha dawaarka, cunto karinta iyo qurxinta haweenka, kuwaasi oo uu tilmaamay in wakhtigan baahi weyn loo qabo xirfadahaasi. Dhankoodana agaasimaha fulinta ee hay-adda Huwai Biir, Maxamed Dhamac, iyo sidoo kale madaxa qeybta dhalinyarada ee hay-adda UNFPA, Cabdicasiis Faarax, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay kaalinta ay xirfaduhu ku leeyihiin horumarka bulshada, iyaga oo sheegay in qofkana ay anfacayso, bulshadana ay wax weyn kusoo kordhinayaan. Waxaayana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Khadar Baaruud, gudoomiyaha guddida wanaag waa guddida maamul wanaagga, Dayib Aadan, iyo sidoo kale agaasimaha ama agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo ciyaaraha, Maxamed Abubakar Maxamed iyo Maxamed Cabdilaahi Siciid, oo dhammaantood si isku mid ah u tilmaamay muhiimadda ay leedahay tababarka xirfadaha, gaar ahaana dumarka. Waxaana intaasi ay ku dareen in ay habboon tahay in la tayeeyo tababarada xirfadaha, iyagoo xusay in xirfad yaqaanadu yihiin cashuur bixiyaal wax badan kusoo kordhin kara naftooda iyo qaranka. Waxaanay kula dardaarmeen ka qayb qaatayaashii tababarkaas inay ka faa'iidaystaan aqoonta ay halkaasi ku baran doonaan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax Cilmi, ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwaha loo magacaabay wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal iyo isuduwihii hore. Siduu kusoo warramaya wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee gobolka Awdal, Cabdisalaan Saaha, waxaa munaasabadda xil wareejinta hadal ka jeediyey Faysal Aadan Suldaan oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, waxaanu ammaanay shaqadii uu qabtay isuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka, Daahir Axmed Qulumbe, isagoo soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal. Khadar Yaasiin Aadan waxa uu Alle uga baryey inuu isuduwaha cusub uu shaqada u fududeeyo. Ugu dambeyna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi iyo duqa magaalada Boorame Saleebaan Xasan Xaddi oo halkaasi ka hadlay ayaa isuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka ku hambaliyeeyey shaqadii uu qaranka usoo qabtay, waxaanay soo dhoweeyeen isuduwaha cusub ee wasaaradda deegaanku ay usoo magacowday gobolka Awdal. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud Cumar oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay inay joojiyeen boodharka lagu xayeysiiyo caleemasaarka madax dhaqameedka ee ay sameeyaan shirkadaha ganacsiga xayeysiisyada. Waxa uu gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex uu sheegay in dhammaanba degmooyinka gobolka laga mamnuucay xayeysiisyada loo sameynayo caleemasaarka cuqaasha iyo salaadiinta, isagoo intaasi ku daray in la joojiyey murashaxiinta aan buuxin shuruudihii looga baahnaa ama uu uga baahnaa komishanka doorashooyinka ee boodharka samaystay ama samaysanaya iyaga in iyagana la mamnuucay oo aan lagu dhejin karin, buu yidhi, shaariciyada magaalada. Waxa uu ku wargeliyey shirkadaha daabacadda ah ee xayeysiisada ee gobolka Maroodi Jeex in labadaasi arrimood ay u hoggaansamaan kuna hirgeliyaan marka ay soo gaadho wareegtada lagu socodsiiyey, kana taxadaraan inay boodharka waddooyinka ku dhejiyaan xayeysiisyada la mamnuucay. Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa imtixaan ka qaaday 21 haween ah oo ka mid ah howlwadeenada caafimaadka ee gobolkaasi, siduu kusoo warramaya Huuriye Liibaan Qaran oo wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna uga soo warramo gobolka Sool, kuwaas oo 13 ka mid ah la siin doono deeqo waxbarasho oo bilaasha, islamarkaasina ay ku qaadan doonaan xarunta tababarka caafimaadka ee Hargeysa muddo 3 sano ah. Waxaa goobjoog ka ahaa daahfurka imtixaankaasi maamulka gobolka, ka degmada Laascaanood, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socday maxadka tababarka caafimaadka ee Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliif oo sheegay in howlwadanada caafimaadka loo soo tababari doono umulisooyin, kuwaasi oo loo tababari doono degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool, isagoo u mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ugu sarreysa iyo mas-uuliyiinta maxadka tababarka caafimaadka ee Hargeysa. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maxadka caafimaadka Hargeysa Naciima Mursal Xuseen iyo Xamde Cali oo ka socotay ururka umulisooyinka Somaliland oo sheegay inay haweenkaas ay ku tababarayaan xirfadaha ama xirfadda umulisooyinka. Waxaa iyana goobtaasi hadal ka jeediyey xildhibaan Xasan Cumar, maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Deriye Cabdi, waxaanay soo dhoweeyeen howlwadanada caafimaad ee loo soo tababarayo gobolka Sool oo ay ka mahad celiyeen. Halkaa dhegeystayaal warkaasi kala socotaan waa Radio Hargeysa. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ugu baaqay dalalka Armeniya iyo Azerbaijan inay u hoggaansamaan xabad joojinta gobolka ay ku diriirsan yihiin ee Nagorno Karabakh, kadib markii khadka telefoonka uu kula xidhiidhay dhigiisa labada jamhuuriyadood, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku. Xabad joojinta uu garhwadeenka ka ahaa dalka Ruushka oo dhaqan gashay maalintii Sabtidii, laakiin tan iyo xilligaasi labada dhinac waxa ay sii wadeen duqeymaha la isweydaarsanayo. Hase ahaatee dhinac waliba waxa uu dhanka kale ku eedeynayaa inuu ku kacay xadgudubyo culus iyo inay ku kaceen weeraro ka dhana dad rayda. Wasiirka gaashaandhigga ee Ruushku waxa uu labada dalba ugu baaqay inay ixtiraamaan xabad joojintii laysla gaadhay oo ay joojiyaan duqeymaha ay isweydaarsanayaan oo aanay ku xadgudbin xabad joojintii laysla qaatay. Baanka Adduunka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in guddiga agaasimayaashu ay ansixiyeen salaasadii adduun dhan 12 milyan oo dollar oo gargaar ah si loo hubiyo in dalalka soo koraya ay helaan tallaalka cudurka COVID-19 marka tallaalkaasi lagu guuleysto. Hay-adda caalamiga ah ee waa hay-adaha caalamiga ah ee maaliyadeed ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay waa Baanka Adduunka in lacagtan la qorsheeyey loo isticmaali doono in lagu maalgeliyo iibsiga, qaybinta qalabka tallaalka, tijaabada iyo weliba daaweynta cudurka COVID-19 oo loogu talagalay dadka dalalka soo koraya, iyada oo xustay inay lacagtani ay ku filan tahay tallaalka ilaa 1 bilyan oo qof. Baanka Adduunku waxa kale oo uu sheegay inuu bixin doono taageero farsamo si uu uga caawiyo wadamada inay u diyaargaroobaan qaybinta tallaalka ama tallaalada, iyada oo lala kaashanayo howlgalayaasha caalamiga. Waxaana bangigu tilmaamay in maalgelinta ay qeyb ka tahay 160 Bilyan oo dollar oo Bangiga Adduunku u qoondeeyey ilaa bisha Juun 2021-ka si loo caawiyo dalalka soo koraya ee la dagaalanka cudurka COVID-19, helitaanka tallaalada nabdoon ee wax ku oolka ah iyo nidaamyada wax lagu qaybinayo ee adag, islamarkaasina laga caawiyo dalalkaas waajahaya saameynta dhaqaale si ay usii socdaan dib u soo kabashada, ayaa lagu sheegay hadal ka soo baxay madaxweynaha Baanka Adduunka David Malpass. Ilawareedyo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ergo ka kala socotay dalalka Lubnaan iyo Israa'iil ay maanta ku kulmeen xarunta Qaramada Midoobey ee koonfurta Lubnaan si ay uga wada hadlaan xuduudda badda ee lagu muransan yahay. Wadahadalkan oo ay garhwadeen ka tahay Washington ayaa yimi kadib markii dadaal socday muddo 3 sannadood ku siman oo diblomaasiyiinta Maraykanku waday ayaa waxaa lagu dhawaaqay toddobaadyo kadib markii Washington ay cadaadis saartay xulafada kooxda Xisbullah ee Lubnaan ee ay Iiraan taageerto, kooxdaasi oo dagaal bil socday kula jirtay Israa'iil sanadkii 2006-dii. Madaxtooyada Lubnaan ayaa waxay xaqiijisay in wadahadalladu ay bilaabmi doonaan berri si loo calaamadiyo xuduudda badda koonfurta ee lagu muransan yahay ee Israa'iil ay ku habboon tahay dhinaca farsamada oo keliya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenii caweysnimo ee Radio Hargeysa. Dhegeystayaal, warkan iyo warar wixii kale ee soo kordha waxa aad maqli doontaan marka ay goorsheegtu gaadho 9:40 oo aan idinku soo rogaal celin doono markaasi. Balse markan waxaynu dib u jallaacaynaa qeybaha kale ee baahinteennii ama taxanaheennii idaacadeed iyo weliba Khadar Quulle.